Degdeg ah, muhiimna ah, muhiim ah laakiin aanan degdeg ahayn. Kan saddexaadna wuxuu ku qoray degdeg ah laakiin aanan muhiim ahayn. Ama midda ugu dambayso, wax aanan muhiim ahayn, degdegna ahayn, yacni waqtigaad ha iskaga luminin, hana isku mashquulinin. Assalaamu calaykum. Wax badan ayaan maqalnay kelmadda ah "howlo badan ayaa ii yaallo, mana aqaano si aan u kala qabto, mid aan qabto iyo mid aan ka taga ma aqaano. Howlo badan ayaa ii yaallo, mana aqaano qaabka aan u dooranayo midda la iga raba in aan maanta qabtay muhiimka ah iyo midda dib loo yara dhigi karo. Howlaha i hor yaallo ma aqaano si aan u kala dooranayo." Dad badan ayay mushkiladdaas soo wajahdaa. Bani aadamku wuxuu raadiyaa xeelado kala duwan si wakhtigiisa uu u maareeyo. Wakhtigana waa waxa ugu muhiimsan bani aadamka. Wakhtiga la sheegayo waa adiga. Markaad raacdo tikniikyada iyo xeeladaha kala duwan, waxaad arkaysaa runtii in wakhtigaada uu kuu barakoobay. Sidoo kale waxaa kaa dhammaanayo caajiska aad dareemaysa, xitaa adigoo laga yaaba inaad hawl hayso, inaad iska halaaqooto, jirkaada uu si caajis u yahay. Mawduucan waa muhiim, aad iyo aad ayuu muhiim u yahay, waana mawduuc sahlan. Xeelad sahlan oo muhiim ah ayaan soo qaadanaynaa, laakiin tusaalahan aan ku bilowno. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Hoodo. Hoodo berri ayay leedahay ballan isbitaal, ballan isbitaal ay muddo sugaysay. Laakiin inta ayna seexanin habeenkii ayaa waxaa soo wacay saaxiibteed, aan dhahna lagu magacaaba Xafsa. Kadibna waxay u sheegtay in berri uu aroos jiro, heblaayo ayaa la aroosayaa, ee aan aadno arooskaas, aan iska soo tamashlayno arooskaas, aan aadno. Haddaba Hoodo maxaa la gudboon? Inay arooska aaddo mase inay ballanta aaddo? Sidoo kale yarkan waxaa lagu magacaabaa Axmed. Axmed wuxuu leeyahay imtixaan muhiima berri oo kale, wuxuu leeyahay imtixaan muhiima. Asagoo buugaagta ku fooraro, wax akhrinayo, ayaa waxaa soo dhacay teleefonkiisa. Kadib markuu fiiriyey, wuxuu arkay mid saaxiibadiisa ka mida inuu yahay, laakiin uu og yahay in uu u soo wacaynin wax muhiim ah, inuu u soo wacayo waxyaabo aanan muhiim ahayn, sida Man City iyo Real Madrid yaa badiyey, lugta labaad maxaa la filayaa, sideed u aragtaa, howlo noocaase ayuu u soo wacayaa. Haddaba Axmed ma inuu taleefonkaas qabtaa mase waa inuu iska daayuuna qabanin? Mawduuca ayaan ku ogaanaynaa. Maanta waxaan halkan kugula wadaagi doonaa xeelad muhiima, sahlan, qof walbana fahmi karo. Aslan umaba baahnaba inaad fahamta, keliya inaad adeegsata ayay u baahan tahay. Waa xeelad qof walba uu fahmi karo. Xeeladdan waxaa lagu magacaabaa Eisenhower Matrix, si aad u kala doorato howlahaada kuwa muhiimka ah iyo kuwa aanan muhiimka ahayn. Magaca meeshuu ka imaaday iyo qofka keenay waa kee? Ninkan waxaa lagu magacaaba Dwight Eisenhower. Ninkan wuxuu ahaa taliyaha guud ee ciidamadii xulafadii dagaalkii labaad adduunka intuu socday. Waxaana hoos imaanayay malaayiin askara. Nambarkaad rabta qabso oo askar ayaa hoos imaanaysay. Waxaa la sheegaa wax ka badan 10 milyan oo askari in ay hoos imaanayeen. Ma qiyaasi kartaa haddaba ninkan howlaha hor yaallo iyo inta madaxweyne ama wasiir ama sargaal ee la xiriiraysa? Ma qiyaasi kartaa? Waxaana laga rabay in uu tobaneeyo go'aan qaato. Waxaa ku horgudbanaa howlo aad u badan, howlo aad u badan. Weliba markii dambe wuxuu noqday madaxweynaha 34aad ee Maraykanka. Waa jenaraal sare, lagamana sugaayo inuu hadda gacmaha issaarto dhaho "Howlahan ma qaban kara aniga, waan ku daalay." Haddaba ninkan Dwight Eisenhower ah madaxa ayuu xogxogtay, meel ayuu fadhiistay, kadibna wuxuu soo qaatay warqad iyo qalin. Kadibna wuxuu ku dhex sawiray afar gees. Warqaddaas afar gees ayuu ku dhex sawiray. Afar geeskaas ayuu u sii kala qaybiyey afar qayboodoo kale, sidaanoo kale. Qaybahan ama daaqadahan afarta ah waa howlaha laga rabo in uu qabto: midda muhiimka ah, midda aanan muhiimka ahayn, midda dib loo dhigi karo, iyo howlaha aanan muhiimka ahayn in la iska indhatirana mudan. Afargeeska ugu horreeya wuxuu ku qoray degdeg ah, muhiimna ah. Wax yar waan wada dul mari doonaa, laakiin waan sharxaynaa. Afargeeska ugu horreeya wuxuu ku qoray degdeg ah, muhiimna ah, hawl degdeg ah, muhiimna ah, hawl aad iyo aad muhiim u ah, sidoo kale degdeg ah. Kan labaadna wuxuu ku qoray muhiim ah laakiin aanan degdeg ahayn, hawl muhiim ah laakiin aanan degdeg ahayn, shay muhiim ah laakiin in aad maanta qabato ayna qasab ahayn, dib aad u yara dhigi karto. Kan saddexaadna wuxuu ku qoray degdeg ah laakiin aanan muhiim ahayn, hawl degdeg ah laakiin aanan muhiim ahayn. Kan afraadna wuxuu ku qoray degdeg aanan ahayn, hawl aanan degdeg ahayn, sidoo kalena aanan muhiim ahayn. Markuu sidaas sameeyey, tallaabadii ugu horreysay Ayuu haddana dib ugu yara laabtay. Kan ugu horreeya wuxuu ku qoray "do", samee. Kan labaadna wuxuu ku qoray "decide", go'aanso ama jadwal u samee. Waan sharxina dabcan. Kan saddexaadna wuxuu ku dul qoray "delegate", wakiilo, tafwiid, cid kale u wakiilo. Kan afraadna wuxuu ku qoray "delete", iska ilow. Si fiican, ilaa hadda weli waxba ma aanan sharxin. Weli waxaa laga yaaba inaad is leedahay ma aanan fahmin. Mid mid ayaan u sharxaynaa, ha degdegin. Aanu imaan afargeeska ugu horreeyo ee uu ku qoray degdeg ah muhiimna ah, kadibna uu ku dul qoray "do", micnaha samee hawl degdeg ah muhiimna ah, hawl aanan dib loo dhigi karin. Haddii ku hor taallo waa inaad samaysaa. Tusaale, berri ayaa waxaad leedahay imtixaan. Qof ayaa berri wuxuu leeyahay imtixaan. Imtixaanka haba yaraatee dib looma dhigi karo. Aan dhahno imtixaan ayaad berri leedahay. Adigoo imtixaan leh ayaa waxaa lagu yidhi berri kulan ama aroos ama ay wax kalaa jiro ee waa inaad imaadaa. Haddaba waa qasab inaad imtixaanka aaddo, shaki ma lahan taas, warna kama soo celinaysid. Afargeeska ugu horreeyo ee uu ku qoray hawl degdeg ah, imtixaanka waa degdeg waana muhiim, waa shay muhiim ah. Haddaba do, waa inaad samaysaa. Hawl kastoo kuu taallo imtixaanka waa inaad samaysaa. Sidoo kale waxaad leedahay ballan isbitaal. Caafimaadku waa muhiim, ballamaha isbitaalkana dabcan way fog yihiin. Berri ayaa waxaad leedahay isbitaal. Haddaba hoodo isbitaalkaada aad, Xafso arooskay ku waddo iska indhatir. Qodobkaas koowaad ee ah hawl degdeg ah muhiimna ah, waxaan u malay in la fahmay. Hawl muhiim ah degdegna ah waa inaad qabataa, waa inaad samaysaa, waa inaadan wax kale uga mashquulin. Aanu imaano midda labaad. Midda labaad wuxuu ku qoray muhiim ah laakiin aanan degdeg ahayn. Hawl muhiim ah laakiin aanan degdeg ahayn. Haddaba wuxuu ku leeyahay decide, micnaha ama go'aanso ama jadwal u samee, laakiin qasama inaad daqiiqadaas aad qabato. Hawl muhiim ah laakiin aanan qasab ahayn in aad maanta qabato. Sida tusaale ahaan, waxaad rabtaa inaad qaadato koorso. Koorso inaad qaadato waa shay muhiim ah. Sidoo kale yacni qaraabo xiriirin waa shay muhiim ah. Sidoo kale barashada shay muhiim ah ayaad rabtaa inaad barato, luuqad kale inaad barato. Waa howlo dhammaantood muhiim ah, laakiin ma ahan yacni hawl degdega ma ahan, dib waad u yara dhigi kartaa. Haddii tusaale ahaan hawl muhiim ah laakiin aanan degdeg ahayn ay isku maalin kugu soo aadaan hawl muhiim ah laakiin degdeg ah, waa inaad qabataa midda muhiimka ah ee degdega ah. Haddaan ku yara celinno midda labaad, hawl muhiim ah laakiin aanan degdeg ahayn, decide, go'aan u samee, jadwal u samee, waqti gooniya u samee. Hawl muhiim ah laakiin ayna qasab ahayn in aad maanta qabato, sida sidaan sheegnay, qaadashada koorso, qaraabo xiriirin, barashada shay muhiim ah. Waa muhiim hawshaas, laakiin wuxuu ku leeyahay yani jadwal u samee, dib ayaad u yara dhigi kartaa. Sidoo kale saddex, afargeeska saddexaad wuxuu ku qoray degdeg ah laakiin aanan muhiim ahayn. Hawl degdeg ah laakiin aanan muhiim ahayn. Sida tusaale ahaan, qof ayaa ku soo wacay saaxiibkaa ah. Wicitaankaas taleefankaada uu dhacayo waa shay degdeg ah, yani taleefankaada daqiiqadaas u dhacayo waa degdeg, laakiin muhiim ma ahan inaad qabato. Taleefanada dadka inta badan waxay u maleeyaan in taleefon hadduu soo dhaca ay tahay laazim inaad qabataa, xitaa hawl walbay ku jiraan. Taleefanka lagu soo wacayo wuxuu la mid yahay dad meel wada fadhiyo oo qof hadlay, yacni qofkaas hadalkiisa muhiim uu noqon karaa, yacni hadal iska caadi inuu noqon karaa. Laakiin innaga taleefanka waxaan aaminsanahay taleefan ba hadduu dhacayo wax kale waa in la iska ilooba. Arrinkuna sidaas ma ahan. Taleefankaas soo dhacayo yacni waa hawl degdeg ah laakiin muhiim ma ahan. Sidoo kale kulamada, haddii ay noqdaan kulamada qoysaska, faamiliga, ama kulamada meelaha shaqooyinka aanan aadka muhiimka u ahayn, sidoo kale yacni waa hawl degdeg ah laakiin aanan muhiim ahayn. Haddaba wuxuu ku leeyahay delegate, micnaha qof u wakiilo haddii ay macquul tahay. Yani hadda tusaale ahaan taleefanka hadduu soo dhaco kale, aan dhahna landline-ka gurigaa soo dhacay. Hadda ma aqaan landline in la isticmaalo. Taleefon ayaa soo dhacay, kadibna qof aad ku kalsoon tahay oo kula joogay ayaa waxaa tiri waan mashquulsanahay ee fadlan taleefankan ma qaban kartaa? Ama hawl walba degdeg ah laakiin aanan muhiim ahayn, qof haddii aad awooddo inaad cid kale u wakiilato, wuxuu ku leeyahay cid kale u wakiilo. Aanu imaano afargeeska afaraad. Wuxuu ku leeyahay hawl aanan degdeg ahayn Sidoo kalena aanan muhiim ahayn. Wuxuu ku leeyahay taas delete aslan, yani khadkaba ka saar. Sida tusaale ahaan inaad TV iska fariisato, iska hor fariisato, Facebook aan yani maanta dhan kuwada lagu jiro, Facebooka maantana lagu jiro, aad sidaas u gadgadinayso, iska daawashada muuqaalo qosol ah, chattingka, yani sheeke iska caadi ah, waxyaabaha noocaase. Wuxuu ku leeyahay waa howlo aanan muhiim ahayn, aanan degdegna ahayn, marka ha ku mashquulin, iska ilow. Laakiin inta badan nasiib xumo waxaa laga yaabaa ayadoo ay noo taallo hawl muhiima degdegna ah, midka ugu horeeyo, inaan kan afaraad samaynayno, iska fadhino, iska ciyaarayno, waxyaaba aanan muhiimayn iskaga mashquulsannahay, halka nagala rabay in aan midkaas koobaad qabanno. Haddaan mar labaad ku soo celinno si guud ahaaneed, afargeeskaas howlaha ku hor yaallo afartan noocun ayay yihiin, ama waxyaabaha bini aadamka uu qabto. Hawl degdeg ah muhiimna ah qabo, dib ha u dhigin. Sidoo kale hawl muhiim ah laakiin aanan degdeg ahayn, muhiim ah laakiin aan degdeg ahayn, waxyaabaha aad baranayso, dhisidda naftaadoo kale, dib waad u yara dhigi kartaa, dib waad u dhigi kartaa. Waxaa laga wadaa markii hawl yacni degdeg ah muhiimna ka hor imaado. Sidoo kale hawl degdeg ah, shaqo degdeg ah laakiin aanan muhiim ahayn, haddii aad awooddo yani qof kale u wakiilo. Ama midda ugu dambayso, wax aanan muhiim ahayn, degdegna ahayn, yacni waqtigaad ha iskaga luminin, hana isku mashquulinin. Mowduucan aad iyo aad ayuu u sahlan yahay, aad iyo aad ayay xeeladan Eisenhower Matrix lagu magacaabo aad ayay u sahlan tahay, qof walbana wuu samayn karaa. Warqad soo qaada, hadda samee, maanta samee, jadwal samee howlahaada. Micnaha markii hawl aad qaban rabto ama laba howla markii isku ka hor yaalaan, fiiri mid walba meesha ay ku jirto. Ma shay muhiim ahoo degdeg ahaa, ma shay muhiim laakiin aanan degdeg ahayn? Yani adigoo dib u fiirinayo afar geesaas afarta ah, yani ayaad kala dooran kartaa. Waxaan rajeynayaa mawduucan wax uun inuu kugu soo kordhiyey. Waa anigoo Cumar Inshaar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.